الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Kolley mowduuca 2 isbuuc ka hor baa laysiiye mise ka badan. Marka diyaarintaan soo diyaariyay 2 saacadood bay u baahan tahay. Nus saac in la isugu soo celiyana cidhiidhi baa sii gelaya, laakiin insha Allahu tacaala sidaa laysoo amray ayaan insha Allahu tacaala usoo koobayaa. Waxaanan tilmaamayaa ru'uusu aqlaam, warka qodobadiisa ugu muhiimsan ayaan ku gaabsanaya insha Allahu tacaala. Waxaanan doonayaa insha Allahu tacaala mowduuca inaan dhowr qodob u qaybiyo ama aan muqadimaad badan sii galin si aan waqtiga uga faa'iideeyo. Cinwaanku waa tarbiyat alajyaali annaashi'a wa atharuha fi mustaqbali lumma, ubadka in la tarbiyadeeyo soo koraya iyo saameynta uu ku leeyahay ummadda muslimka mustaqbalkeeda wanaagsan. Dhowr su-aalood baan mawduuca u qaybinayaa. Su-aasha koowaad waa tarbiye maxaynu uga jeednaa? Su-aasha labaad, yoolka iyo hadafka iyo ujeeddada aynu ka leenahay markaynu ubadka rabaynayno maxaynu uga jeednaa? Qodobka saddexaad, nabigu calayhi salaatu wasalaam sidee buu wax u tarbiyadeeyey, usluubyadeebuu isticmaalay, majaalaadka iyo qaababka uu dadka ka dhisaya maxay yihiin, ayaynu insha Allahu tacaala mowduuca kusoo koobayna. Qodobka koowaad, tarbiya waxaynu uga jeednaa waa qofka dhinacyo kala duwan oo shaksiyadiisa saameynaya in laga dhiso, oo lagu dhisayo in wax la baro ama tababar loo sameeyo ama wax la tuso, la tusaaleeyo, ujeeddaduna ay tahay liicdaadi alinsaani asaalix licibaadati illahi wa binaa'i alxadaara. Ujeeddadaynu uga jeednaana waa inaynu soo saarno qof wanaagsan oo Alle subxaanahu wa tacaala xuquuqdiisa garanayo, caabudaya, iyo qofkaasoo ka qayb qaadanaya xadaaradda islaamka iyo dhulka in la camiro kaalintiisa iyo dowrkiisa qaadanaya. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa ujeeddada aynu tarbiyada ka leenahay waa laba qodob. Labadaba Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu ku sheegay: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. In Alle subxaanahu wa tacaala aynu caabudno iyo dhulka inaynu ka qayb qaadanno sidii loo camiri lahaa, loo horumarin lahaa. Ka waalid ahaan, markaad inankaaga ama inantaada aada tarbiyadaynayso, waxaa muhima shan qodob inaad maanka iyo maskaxda ku hayso. Mid waxa uu yahay taxdiid alhawiya, qofka shaksiyadiisa iyo waxa uu yahay in loo caddeeyo. Waa hadaf weyn oo ilmahaaga marka la weydiiyo "Man ant?", uu ku jawaabaya "Ana kada wa kada wa kada, ana muslimun", anigu muslim baan ahay, "Ana somaaliyun", Soomaali baan ahay, "Ana antami ilaa kada." Taxdiid alhawiya, yaa tahay, waa in loo caddeeyo. Maxaa lagu caddaynaya? Waxaa lagu caddaynaya caqiidadiisa in la fahansiiyo inuu muslim yahay, Alla rumaysan, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, caqiidada in laga dhiso. Laba, luqadiisa in laga dhiso. Ta saddexaad, taariikhdiisa iyo sooyaalkii uu lahaa ka muslim ahaan, ka Soomaali ahaan, iyadana in laga dhiso. Su-aasha labaad ama hadafka labaad wuxuu ka jawaabayaa man attabic, yaan ku dayanaya, yaan raacaya, yaan tusaale ka dhiganaya. Taana waa in loo caddeeya, iyadoo aynu joogno welibana xilli Dadka loo samaynayo quduwaad iyo tusaalayaal aan wanaagsanayn, ama fanaan ha noqdo ama laacib ha noqdo, iyo dadka la midka ah. Taxdiid lmarjaciya, cidda uu u noqonaya cidda ay tahay iyo meesha uu u laabanaya meesha ay tahay waa in loo caddeeya. Waa man attabic, cidda uu raacayaana waa laba: waa marjaciyatun macsuuma, mid la ilaaliyey oo ah kitaabka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu xiro oo marjic looga dhigo, wain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waalrasuul, iyo dadka wanaagsan ee saalixiinta ah in lagu xidho oo ay ka mid tahay labada waalid laftooda inay tusaale wanaagsan u noqdaan oo ubadkooda hadday doonayaan inay hagaajiyaan, iyagu waa inay hagaagaan si ay marjic wanaagsan ugu noqdaan. Saxaabadii, taabiciintii, dadkii wanaagsanaa ee salafka ahaa, dadkaasoo dhan in lagu xidho ayaa qeyb ka ah. Qodobka saddexaad waa taxdiid ulintimaa, yuu u nisbo sheeganaya, iyadana in la caddeeyo oo su-aashiisu ay noqoto ushbihu man ana, anigu yaan shabahaya, yaan u nisbo sheeganaya, taasina waa inay u caddahay. Liusrati, qoyskaa uu ka soo jeedo, ehelkiisa, aabihii iyo hooyadii iyo walaaladii, usradiisa, kadibna bulshadiisa, kadibna dalkiisa iyo waddankiisa si guud, kadibna ummadda muslimka inuu ka mid yahay, xubin ka mida yahay, ta noocaasa in la dareensiiyo. Maadaa afcal, maxaan samaynaya? Ficilka uu samaynayo iyo waxyaabaha uu samaynayana iyadana in la isweydiiyo oo saddex qodob isugu soo ururaysa: islaaxu ddiin wa islaaxu dunya wa islaaxu alaakhira. Waana yoolalka iyo hadafyada nabigu calayhi salaatu wasalaam ku ducaysanaya, ducadii mashhuurka ahaa: allahuma aslix lii diini aladii huwa cismatu amri, wa aslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashi, wa aslix lii aakhiratii alatii fiiha macaadi. Saddexdaa qodob in taargad laga dhigto, lagu ducaysto, ubadkana marka la tarbiyadaynayo la daneeyo, in diintiisa la wanaajiyo, adduunyadiisa iyo mustaqbalkiisa iyo horumarkiisana la wanaajiyo, aakhiradiisana waxa weeye loo wanaajiyo. Waxaan insha Allahu tacaala si gaara aan u dul istaagi doonaa tarbiyada nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo aan iyada si gaara uga hadli doono oo aan iyada ku gaabsanayo biidn illaahi caza wajal. Sababtuna ay tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markaynu ka hadlayno waa mid macsuum oo la ilaaliyey wey, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Ta labaad, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid Ilaahay uu tarbiyadeeyey, tilmaamo wanaagsanna ku tilmaaman. Alla subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu ku sifeeyey: wainaka lacalaa khuluqin cadiim, walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik, casiizun calayhi maa canidtum, xariisun calaykum bilmu'miniin ra'uufu raxiim. Tilmaamo bini aadam yeesha kuwii ugu wanaagsanaa ee ugu dhammaystiranka badnaa baa la siiyey. Sidaa awgeed baa saxaabadiisii xoogaalka u ahaa, kaana ashjaca annaas wa kaana ajwad annaas wa kaana wa kaana. Tilmaamahay ku tilmaamayeen waxay ahayd sifaadka wanaagsan meesha ugu fiican ee bini aadam uu gaadho Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ka gaadhay. Idan nebigu sida uu u tarbiyadaynaya waa ka duwanaanaysaa, waa ka qiimo badan tahay sida dadka kale ee tilmaamihiisa aan gaadhin ay wax u tarbiyadeeyaan. Qadiyadda saddexaad waa tusaale wanaagsan in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aynu kaga dayanno qaabka uu wax tarbiyadaynayay. Qodobka afraad, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax kasta uu ku hadlo iyo wax kasta uu sameeyo iyo ficil kasta uu fuliyaba iyo xukum kastoo diinta ka mida uu dhaqangeliyo waa sunne, in lagaga daydaana waa mid laynoo jideeyey. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu rabaynayey Saxaabadiisa. Tarbiyadiisa markaynu dhinacyo badan ka eegno, waxaynu ka helaynaa qodobadan soo socda oo ficilo badan oo uu samaynaya aynu ka helayno. Kow, tarbiyada nabigu calayhi salaatu wasalaam jiilka soo koraya uu tarbiyadaynayay saxaabadiisa waxay ahayd mid dhammaystiran bay ahayd. Jawaanibta ama dhinacyada kala duwan ee qofka laga dhiso dhammaantood waa koobaabsanaysa, sida aynu tilmaami doono. Qadiyadda labaad, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu si gaara u danaynayay dad uu xulanayo, oo qofba meesha uu ku fiican yahay ayuu dad u xulanayay. Zayd bnu Thaabit oo da-yar ah ayuu wuxuu ihi: "Tacallam lii lugata yahuud." Marka looga sheekeeyey dakaagiisa ee maskax badnaantiisa, "Waxaad ii soo barataa luqada yahuud." Abibakar iyo Cumar buu mar walba kaxaysanay oo uu la saaxiibay, oo wax walba nabigu calayhi salaatu wasalaam wax badan la wadaagay si uu ugu diyaariyo inay ummadda hagaan isaga dabadii. Wuxuu nabigu isticmaalaya tuulu nafas wasabri cala atarbiya, dulqaad badan iyo inuu u sabro, u dulqaato wax badan oo ka soo wajahayay tarbiyadii uu saxaabada tarbiyadaynayay. Raxima allahu Muusa, laqad uudiya biakthara min hada fasabr. Waa axaadiista saxiixaynka ku sugan bay ka mid tahay. Altadaruj fi tarbiya, nabigu calayhi salaatu wasalaam halka ugu dambaysa kama bilaabay ee si isteeb isteeb oo kala dambayso iska duldhisan ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wax u rabaynayay. Alwaaqiciya, may ahayn tarbiyadiisu khiyaali may ahayn, waxay ahayd waaqici ay ku noolaayeen mid ka tarjumaysa ayay ahayd. Alictidaal waltawaasun, dhexdhexaadnimo iyo wax in laysu miisaamo, wax laysku celceliyo ayaynu ka qaadanaynaa tarbiyada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaynu su-aal isweydiinno, limaada nurabbi, maxaynu wax u tarbiyadaynaynaa? Waxaynu ku jawaabaynaa: liannaha mas-uuliya, waa waajibina saaran wey. Quu anfusakum wa ahliikum naar ayuu Alla subxaanahu wa tacaala leeyahay, nafihiinna iyo ehelkiinaba naar ka ilaaliya. Ta labaad, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih, faalrajulu raacin cala ahli beyti wa mas'uulun can raciyatih ayuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waa waajib aada gudanayso. Ta labaad, liikhraaji jiilin saalixin naajixin mushaarikin. Waxaynu kaloo wax u tarbiyadaynaynaa oo ubadka ugu dadaalaynaa inaynu soo saarno jiil markaynu iskaashanno saddex tilmaamood laga helay. Saalix, waa wanaagsan yihi, Ilaahay buu ka baqaya, xuquuqdii Allah subxaana wa tacaala buu ilaalinaya, diinta Alluu ku toosan yihi, waa qof saalixa. Laba, naajix, nolosha ku guulaystay oo la soo baxaya, noloshiisa la soo baxaya oo isku fillaasho xagga adduunyada ka gaadhaya. Mushaarik, horumarka bulshadiisa iyo wanaagiisa iyo islaaxiisa, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, musaacadat nnaas walmuxtaajiin walducafaa, qof diyaar u ah waxa weeye bulshadiina inuu wax taro. Saddexdaa tilmaamood bulsho leh inay soo baxdo ayaynu doonaynaa markaynu wax tarbiyadaynayno. Waxaa jira waxyaaba inoogu kaalmeynaya tarbiyada ubadkeenu inay hagaagto. Waxaa ka mid ah ubadka inta aan waxa weeye aanay iman hooyadood in la xusho, marka la xushana in wax la baro, oo labadii waalid islaaxooda naftooda ay ka shaqeeyaan, iyaguna taa ay isugu kaalmeeyaan. Waxaa ka mid a waalidku inuu dareemo ubadka in lagu haysto oo shaydaanku uu ku haysto. Laaxtanikanna, waa tii Alla subxaanahu wa tacaala aayado badan inoogu sheegay shaydaanku inuu ku hanjabayo dadka iyo ubadkoodaba, inuu waxaweeye lunsanayo oo uu kaxaysanayo. Dareenka noocaasana in la dareemo oo dagaal kala duwan, haddii ay tahay mid xagga shaydaanka kaaga imanaya, mid kaaga imanaya cadowga gaalada inugu soo duulay iyo waxa uu maleegayo ubadkeenna kusoo wajahan, caalamkan iyo tiknolojiyadan iyo isbeddelkan dhacay saameynta ay keenayso, Bii'ada aad ku nooshahay, waxyaabahaasoo dhan dagaal iyo loolan inaad kula jirto, ta noocaasna in la dareemaa waa muhiim. Qodobka nuxurkiisa haddaan usoo dhaadhaco, nabigu calayhi salaatu wasalaam qaabab kala duwanna dadka waa u dhisay, qaabab kala duwan iyo dhinacyo kala duwanna dadka waa ka dhisay, usluubyo kala duwan iyo qaabab kala duwanna nabigu calayhi salaatu wasalaam waa u maray. Usluubyada haddaan ku bilaabo, waxaa kow ka ah asaaliib laga doonayo waalidiintu inay dhaqan geliyaan. Asaaliibta waxaa ka mid ah, kow, alqudwatu alxasana, ubadkaaga qudwo wanaagsan inaad u samayso, adigu inaad tusaale wanaagsan u noqoto, waa qodobka koowaad wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay gabadh saxaabiyada oo ilmaheedii u yeedhaysa, "Tacaala, tacaala," bay ku tidhi, "Kaalay, kaalay." Wuxuu uhi nabigu, "Maxaad u haysaa?" Waxay tidhi, "Waxbaan siinaya." Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, "Haddaadan siin lahayn, kutibat calayka kidba, been baa lagugu qori lahaa oo lagu xisaabin lahaa." Way dhacdaa waalidiinta qaar inuu yidhaahdo, "Waan ku soo xerogelinay, waan ku soo celinay," iyo wixii la mida, kadibna wixiisi aanu siin. Qudwo xasana waa inaad u noqotaa ilmaha. Haddii ilmihii aada leedahay qur-aanka ku dadaal, oo aan weligii ku arag adoo musxafka sita oo qur-aanka akhrisanaya ama xifdinaya ama aan ku dadaalay, hadalkaagu waa biyo coodhaanshay. Haddii waalidkii uu leeyahay ilmihii sigaarku waa ku dhibayaa ee jooji, isaguna uu ku hor cabaya harya habeen, waxa weeye waa tusaale xun. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam tusaale wanaagsan buu ahaa ubadkii. Qadiyadda labaad, taxayun lwaqti almunaasib. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu ka helaynaa waqtiyada qofku uu soo jeedo ama wax loo sheegi karo inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka faa'iidaysanayay. Waxaa ka mid ah nabigu inuu la dalxiisayay, socdaal la gelayay, gaadiidkiisa ay la fuulayeen, kadibna nabigu waxuu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, "Kuntu radiifa nabiyi sala allahu calayhi wasalam, faqaala ya bna Cabaas, kuntu radiifa nabiyi sala allahu calayhi wasalam calaa ximaar, faqaala ya Mucaad bna Jabal." Nabiga calayhi salaatu wasalaam baan gaadiid la saarnaa, waa soconayna, kadibna nabigu taladaasuu isiiyey ama naseexadaasuu siiyey. Xilliga gaadhiga la wada saaran yahay ama meelaha dalxiiska loogu maqan yahay ama socdaal lagu wada sugan yahay ama wadooyinka la wada lugaynayo, xilliyada noocaasa in laga faa'iidaysto sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam baynu ka soo helaynaa. Waxaa ka mid ah waqtu tacaam, xilliga cuntada la cunayo oo ay habboon tahay qoysku, usradu inay meel wax ku wada cunaan inta ay awoodayaan, oo odaygiina haddii sixnigiisa gaar loogu geeyo, islaantuna kijada ay ku cunto, inankiina qol loogu geeyo, inantiina qol loogu geeyo, waa jaanis dayacmaya wey. Marka cuntada la ysugu yimaado xilliga noocaasna waa xilli edabta iyo akhlaaqda wanaagsan la isku baraarujiyo. Cumar bn Abi Salama ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam sixni wax kula cunay, sida saxiixeynka ku timi. Waxa ui, "Kaanat yadii tatiishu fi safxa," gacantaydu waxay ku dulduulaysay sixniga oo hadba dhinac baan wax ka qaadanay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam talooyin buu siiyey: "Yaa ghulaam, sami illaah wa kul biyamiinik wa kul mima yaliik." Bisinka u qabo, gacanta midigna ku cun, dhinaca ku xigtana ku ekow oo dhinaca wax ka cun. Waa jaanis nabigu ka faa'iidaysanaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la mida wakhtiga ilmuhu xanuunsanayo oo qofku uu dhagan nugul yahay, nabigu dhalinyarada waa booqanay. Wuxuu booqday wiil yahuudiya, sida Bukhaari ku timi, nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo xanuunsanaya. Kadibna nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu usoo bandhigay inuu islaamo, uuna islaamay. Anoo soo koobaya, waxaa ka mid a usluubyada waalidku isticmaalayo alcadl bayna alawlaad, ubadkii cadaalad inuu u sameeyo. Waayo haddii uu u kala eexdo ama u kala badiyo ama uu muujiyo, ficil ku muujiyo inuu kala jecel yahay, qalbiga Ilaahay baa gacanta ku haya. Ta noocaasi waxay keenaysaa ilmihii kale Xasad iyo nacayb iyo wixii la midi inay ku abuuranto. Waxaanaynu wada garanaynaa Nabiyullaahi Yuusuf iyo walaaladii wixii soo kala dhex maray. Wuxuu nabigu gaadhay calayhi salaatu wasalaam, isagoo qadiyadda cadaaladda ubadka loo samaynaya aada u danaynaya, ninkii saxaabiga ahaa ee nabiga la jooga calayhi salaatu wasalaam, markii wiilkiisu u yimi, wiilkii intuu qaaday buu dhabta ku fadhiisiyey, waana dhunkaday. Inantiisii markay u timina, intuu soo qaaday buu dhinaciisa fadhiisiiyey. Inantii mana dhunkan, dhabtana kuma qaban. Nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Maa cadalta baynahuma?" Cadaalad umaad samayn. Waa cadaalad maxay ku saabsan? Waa dhunkasho ilmihii la dhunkanayo iyo meesha la fadhiisinayo ayaa lagu kala soocay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa dareemay. Waxaa ka mid ah ubadka xuquuqdiisa in lala socdo iyo baahiyihiisa, oo wuxuu u baahan yahay in loo fududeeyo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah canaanta badan in laga ilaaliyo. Anas ibnu Malik, waxaa ka mida baahihiisa in la daboolo, ciyaar buu u baahan yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha u soo gelay oo lucbadeedii ku ciyaaraysa ayuu soo gelay, waa u ogolaanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la mida canaanta in laga daayo, canaanta badan in la yareeyo ayaa iyaduna muhima. Anas ibnu Malik wuxuu ahaa wiil yar oo Ummu Sulaym ay u keentay nabiga calayhi salaatu wasalaam, hooyadii ay u keentay. Waxay tidhi: "Aan kuu khidmadeey." 10 sanaan u khidmadaynaya buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu adeegay. 10-kaas sano maalin shay aan sameeyey maxaad u samaysay ma odhan buuri, shay aan samayn waayena maxaad u samayn weyday maalinna iguma odhan buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Taasina waa mid la doonayo inaynu kaga dayanno. Canaanta badani waxa weeye saamayn iyo raad ma keento. Qodobkaasi waa usluubiyo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu isticmaalayay oo ku wajahan waalidiinta markay ubadka tarbiyadaynayaan. Waxaa jira usluubyo kale oo nabigu calayhi salaatu wasalaam ubadka caqligooda uu ku kobcinayay. Waxaa ka mid ah qisooyin iyo taariikh nabigu inuu uga sheekeynaya calayhi salaatu wasalaam oo saamayn badan ku keenaysa ubadka ku keenaysa. Qisatu Jurayj alcaabid, qisatu asxaabi algaar, Ways alqarn, qisas alambiyaa oo nabigu ka sheekeynayay, iyo qisooyin badan, qisatu lghulaam, suurat lburuuj, qisada laynagaga xikaayooday. Qisooyinka noocaasa buu u warinayay nabigu calayhi salaatu wasalaam si ay wax uga qaataan. Waxaa la mid a hadal toosa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu kula hadlayay: "Yaa ghulaam, yaa bunay, yaa da ludunayn," siduu ku lahaa Anas bnu Malik. Hadal toosa oo iyaga u munaasiba nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku wajahayay. Waxaa la mida nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ula xidhiidhayay ubadka si caqligooda iyo garaadkooda waafaqsan inuu nabigu danaynaya calayhi salaatu wasalaam. Taana tusaalayaasheeda waxaa ka mida dagaalkii Beder, markii ay saxaabadii soo qabteen wiil biyaha u dhaaminayay Quraysh, ee saxaabadii ay weydiiyeen cadadka gaaladu ay tahay, waxay ku yidhaahdeen: "Ma kunba, ma 2 kunba, ma 3 kunba?" Su-aalahaasay ku badiyeen. Nabiguna waa tukanaya calayhi salaatu wasalaam, waa fahmi waayey. Markuu salaada ka baxay ayuu nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam wiilkii: "Kam yanxaruuna min aljazuur?" Tuldaha geela ama awrta imisay ka gowracaan? Wuxuu uga jeedaa nabigu taa inuu fahmayo tirada boqolaalka ma koobi karo, laakiin imise geelay gowracaan waa miduu fahmi karo. Wuxuu ihi 9 ama 10. Nabigu wuxuu ihi ama waa 900 ama waa 1000. Halkaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xisaabta ka qaatay. Waxaa la mida oo nabigu isticmaalayay alxiwaaru alhaadi maca alatfaal, in lala doodo, xiwaar iyo hadal lala furo deganaansho uu ka muuqdo. Wiilkii nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam ee yihi: "Nabi Alla, waxaad ii fasaxdaa inaan zinaysto." Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa u caqli celiyey. Markay saxaabadii dideen, hadalkaa ay weynaysiiyeen, nabigu waa dejiyey, waana soo dhoweeyey.
Wuxuu ku yihi: ma la jeceshahay hooyadaa? Maya buu. Walaashaa ma la jeceshahay? Eedadaa ma la jeceshahay? Maxaarimtiisu u taxay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hablaha aad dhashay ma la jeceshahay? Maya buu. Markuu soo dhowaaday buu nabigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku yidhi nabigu: dadka kalena waxa weeye hooyooyinkood iyo walaalahood inaad waxaad ku samayso lama jecla. Wuxuu nabiga ka baxay isagoo waxa weeye ugu nacay ficil la sameeyo zina ugu nacay. Xiwaarkaasina aad iyo aad buu muhim u yahay, nabigana waa kaga dayanayna calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a qaababka nabigu isticmaalayay nafsiyaadka, waxyaabaha dhisaya dareenkooda iyo shucuurkooda, inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam aada u danaynayay. Waxaa ka mid ahayd inuu la saaxiibayay, wataan hadda soo tilmaamay, axaadiis badan baa ku timi inuu la fuulayey gaadiidka la fuulayey nabigu calayhi salaatu wasalaam, inta uu u yeedho inuu soo saarayay dameerka ama faraska uu fuushan yahay. Farxad inuu quluubtooda gelinayo oo nabigu calayhi salaatu wasalaam ka farxinayay. Xasan ayuu yidhaahdaa iigu yeedha. Xasan isagoo ordaya intuu u yimaado nabigu u fadhiistaa, dabeedna mucaanaquu ku samaynaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida axaadiistu tilmaamayso. Wuxuu odhanaya: Ilaahay oo waan jecelahay ee waxa weeye jeclow. Nabigu waa dhunkanaya calayhi salaatu wasalaam, oo markii Xasan uu soo galay, sida saxiixeynka ku timi, nabigu waa dhunkaday ilmihiisa uu awowga u yahay Alxasan bnu Caliy bni Abi Taalib. Dabeedna Aqrac bnu Xaabis oo baadiye ka yimi oo qoomkiisa Bani Tamiim sayid u ahaa ayaa la yaabo, wuxuu uhi: Nabi Allow, miyaad dhunkataa? 10 wiil baan dhalay, Ilaahay baan ku dhaartay midna ma dhunkan. Waa intii uu noolaa wey. Nabigu wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: awaa amliku laka an nazaca allahu min qalbika araxma? Man laa yarxam laa yurxam. Ka aan naxariisan looma naxariisto. Haddii Ilaahay qalbigaaga naxariistii uu ka siibay, maxaan anigu kuu samaynayaa ama aan ku siinaya? Waxaa la mida in dhabta lagu qabto Umaama binti Zaynab binti Muxamed calayhi salaatu wasalaam waradia allahu canha, salaada ayuu nabigu ku qaadaya calayhi salaatu wasalaam, sida saxiixeynka ku timi. In wax lala cuno, sida Cumar bnu Abi Salama uu wax ula cunayay oo waqti lala qaato. Waxaa la mida tartan wanaagsan dhexdooda in laga abuuro, oo nabigu saxaabada inta uu safo, sida axaadiista qaar ku timi, kaana yasufuhum, dabeedna waxay gelayeen musaabaqo iyo baratan bay gelayeen. Waxaa la mida usluubyada nafahooda iyo dareenkooda u wanaagsan in la ammaano. Waxaa ka mida kalsoonida naftiisa uu ku qabo in la kobciyo, hadday tahay siraha sida loo ilaaliyo in la baro. Anas bnu Malik oo aan qaan gaadhin ayuu sir u dhiibay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hooyadii baa ku odhanaysa: muxuu nabigu kugu siraystay? Wuxuu ku odhanayaa: Ilaahay baan ku dhaartay, Nebi Maxamed dabadii cid u sheegi maayo. Ilmahaaga xilliyada qaar inaad sir u dhiibto oo aad u sheegto sirtaa inuu ilaaliyo, waxay ku abuuraysaa kalsooni inuu mas-uuliyad qaadi karo. Taana nabigu calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu dadaalaya, tusaalayaasheedu waa badan yihiin, waa soo koobaya. Waxaa ka mid a alistijaabatu limuyuuli tifl wa tardiyati, ubadka in la raaligeliyo, wuxuu jecel yahayna waxa weeye loo sameeyo wixii suurogala. Waxyaabaha nabigu asaaliibtu isticmaalaya waxaa ka mid ah altarghiibu watarhiib, ubadka inuu wax jeclaysiiyo iyo inuu cabsiiyo, labadaba nabigu calayhi salaatu wasalaam waa isticmaalayay. Taana dawaabid iyo xuduud bay leedahay. Jeclaysiinta iyo koolkoolintana in lagu talax taga ma aha, cabsiinta iyo baqdingelintana ficil aanu la soconna iyaduna mid munaasiba ma aha. Ma habboona waalidku ilmihiisa markuu u hanjabo, horta wuxuu ugu hanjabayaa waa inay ku salaysan tahay wax weyn oo ciqaab mutaysanaya. Ta labaad, waxa ugu hanjabaya waa inay noqotaa wax suuro gelaya inuu fuliyo oo aan dhibaato badan keenayn. Laakiin hadduu caadaysto mar kasta inuu iska hanjabo, ilmihiina uu ogaado waxaa lagu hanjabaya inaan la fulinayn, waxa weeye hanjabaadaadu cidlay ku dhacaysaa, waadna ku khasaaroobeysaa. Waxaan kusoo koobaya, kaga baxaya, markaynu doonayno ubadka inaynu dhisno.
Waxaa loo baahan yahay majaalaad kala duwan oo hadda aanan faahfaahinayn ilmihii inaynu ka dhisno. Majaalaadkaas waa caqiidada, in xagga caqiidada laga dhisay ilmaha, oo haddii caqiidadu ka xumaato ama afkaar khaldan uu qaato, waxa weeye mujtamacana khasaaru ku yahay, adigana dhib buu ku soo gaadhsiinaya, Ilaahayna maalinta qiyaama oo kala xisaabtamaya. Caqiidada in laga dhisaa waa ta keenaysa ficilkiisa iyo dhaqankiisu inuu hagaago. Waa majaalka koowaad, waana ka aadka loo danaynayay. Qaabab kala duwanna nabigu calayhi salaatu wasalaam waa u danaynayay, saxaabada iyo taabiciinta iyo salafkiina waa u danaynayay. Waxa uu leeyahay Cabdurasaaq kitaabka musanafka uu ku soo saaraya: kaanuu yastaxibuun an yulaqana awala maa yufsix laa ilaaha ila Allah. Salafkii waxay jeclaysanayeen in loo laqimo xilliga ugu horeeya hadalkiisu caddaado ee hadalka u bilaabo laa ilaaha ila Allah, in loo laqimo si uu ugu hadaaqo. Dhinaca labaad waxaa la midoo soo gudagelaya qur-aankii in la xifdisiiyo, sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, diintii in la baro, waxyaabahaasoo dhan ayaa loo baahanya. Jaanibka labaad aynu ka dhisayna waa cibaadada, in lagu tarbiyadeeyo salaadii, masjidkii inuu aado, inuu soomo. Fakunaa nasuumuhu wanusawimu sibyaanana xataa najcala liaxadihim allucbata min alcihn, kama jaa fi saxiixa min xadiidi Rubayi. Ilmahaanu soominayna maalinta Caashuura, dabeedna markay ooyaan cuntada agteeda lucbad baanu u samaynayna ilaa laga gaadhayo afurka laga gaadhayo. Alihaada xaj farafacat ilayhi imra'atun sabiya, ilmihii baa la xajisiinaya si uu xajka ula qabsado. Dhinaca cibaadadana waa in laga dhiso wey. Dhinaca saddexaad, xagga bulshada iyo sida uu la macaamilayo, iyadana in laga dhiso. Waynu ka soo sheekeynay nabigu inuu wax la cunayey, inuu la saaxiibayey, masaajidada in la keenayey iyo masaa-isha la midka ah. Ilmihii si uu u noqdo ilmo bulshada la jaan qaadaya, iyadana waa in laga shaqeeyo. Waxaa ku timi sunanta ku timi nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu arkay ra'a alansaar muqbiliina min cursin, ra'a annisaaa wasibyaan, dumar iyo caruur aroos ka yimid uu arkay. Nabigu waxa uu yihi: "Allaahuma inahum min axabi innaasi ilay." Uu u daayay nabigu calayhi salaatu wasalaam, bal waa ugu duceeyey ficilka ay sameeyeen, aroos inay isugu yimaadeen, ubadkii la isugu keenay, dumarkiina ay isugu yimaadeen. Bulsho ahaan siduu ula falgeli lahaa waa in laga dhisa. Waxaa iyaduna la mida jaanibka afraad, akhlaaqda in laga dhiso, aadaabta in laga dhiso, adabta uu labada waalid kula macaamilayo, macallinkiisa kula macaamilayo, culimada kula macaamilayo, mujtamaca iyo bulshada kula macaamilayo, jaarka uu kula macaamilayo. Akhlaaqda iyo aadaabta wanaagsanna in la baro iyaduna aad bay muhim u tahay. Nusuustuna taas way ugu boorinaysaa: kunna natacallamu aladab uma natacallamu alcilm. Idhab ila Malik fakhud min samtihi wa hadyihi wa adabih qabla cilmi. In adabka lagu dadaalo iyo dhaqanka wanaagsan intaan cilmiga lagu dadaalin. Qadiyadda lixaad ama shanaad, majaalaadka nebigu ka dhisaya saxaabada, innagana laynaga doonayo, welibana muhimkaa xiliyadan, waa aljaanib alcaatifi, almajaal alcaatifi, caatifada iyo dareenka wanaagsan in laga dhiso, oo ilmahaaga aad ku tiraahdo "Waa ku jecelahay ee sidaa ha yeeli", inaad dhunkato, jacayl aad u muujiso, waayo booskaa haddaad buuxin weydo cid kale ayaa buuxinaysa. Waxaa la ogaaday inanta aabbaheed iyo hooyadeed ay jacaylka u muujiyaan, aabbaheed la kaftamo, madaxa ka dhunkado, xataa haddii ay qaan gaadho, inanta noocaasi uma baahato dhalinyaro telefoonka ay kala haasawdo oo ku idhaahdo "Waa ku jecelahay", waayo hadiyo habeen waxay maqlaysaa cid ku odhanaysay maqlaysaa. Xiiso badan uma qabto in cid kale ay ku tidhaahdo "Waa ku jecelahay, waa ku dhimanaya". Jaanibka caatifiga ah ilmaha haddii loo daboolana waxay keenaysaa in waxa weeye la ilaaliyey ama la badbaadiyey.
Waxaa la mid ah aljaanib alcilmi, aqoontiisa in la dhiso, maadiya diini labadaba, kusii fogaan maayo. Waxaa ka mid ah oo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam aynu ka helaynaa ilmaha jidhkiisa iyo caafimaadkiisa in la ilaaliyo, in la cuntaysiiyo oo cunto la siiyo, in waxa weeye ay baratamaan oo lala baratamo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Caaishuu la baratamay oo aan qaangaadhin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada inta uu safo ayuu waxa weeye barata siinayay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku guubaabiyey in waxa weeye wax la galo oo shiishka la barto iyo waxyaabaha la midka ah. Cumar bnu Lkhadaab waxuu uhi: "Callimuu abnaa'akum asibaaxata waalrimaaya." Ubadka dabaashana ha la baro, oo sboortiska hadda ugu qiimaha badan, iyo sida wax loo shiisho, labadaba ha la baro. Marna waa ciyaar, marna waxay soo gudagelaysaa "Waaciduu lahu ma istatactum min quwati wa min ribaati alkhayl", oo nabigu ku macneeyey kow inay ka tahay "Alaa ina alquwata aram", in wax la gana ay soo gudagelayso. Waxaa ugu dambeeya altahdiib ljinsi, altahdiib aljinsi oo iyaduna xilligan aada iyo aada u muhima xagga jinsiga iyo galmada iyo rag iyo dumar waxa ka dhaxeeya, iyadana tarbiyad fiican in laga siiyo. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Fariquu baynahum fi lmadaajic." Ilmuhu markay 7 jir gaadhaan, waxa weeye ha lagu kala kaxeeyo, oo markay tamyiis gaadhaan, caqliyaystaan, wax kala soocayaan, gogasha ha lagu kala sooco, oo inamadana qol ha la seexiyo, gabdhahana qol ha la seexiyo. Waa tarbiya jinsiya nabawiya oo lagu ababinayo jinsigan kale inuu iska dhowro oo waxa weeye ka fogaado, iyo masaa'il badan oo waqtigu hadda aanu ii saamaxayn. Waxa aan kaga baxaya insha Allahu tacaala. Mowduucu waa mowduuc aada u qiimo badan. Waalidiintu waxaa laga doonayaa si ay ubadkooda u rabeeyaan inay wax ka akhriyaan mowduucan, aada u dhegaystaan, weeleeyaan, wixii ay qaataanna ay dhaqan geliyaan. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.